Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan caafimaad ee ay dhakhaatiirta North America ka yimid soona abaabuleen oo inoo keeneen. Waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo oon u bogaadiyo dhakhaatiirta saha isku urursaday ama ku kulmay, oo la garan karo inaad dhulka Maraykanka oo aan dowlad scholarship kaa bixinayn aada dhakhtarnimo ka qaadato oo takhasus ku samaysa hawsha ay leedahay, iyo qofka ka bixi karaa rag iyo dumarba inuu yahay qof aada iyo aada qof ahaan u tayo wanaagsan, yool leh, adkaysi leh, wuxuu u socdo garanaya, inuu adduunka waxu tarana ku talagalay ayuunbaa hawshaa ka bixi karaa oo la tartami kara kariimka ama labeenta adduunka o dhan isaga timaada ee jaamacadaha Maraykanka ku tartamta, dhallinyarada u badan iyagoo koorsaysan inay iyagu tacliimtaa bartaan oo ay ka mara dhaliyaan. Aad iyo aad baan bogaadinayaa inaan u imaado maanta oo ku habaryeeyana aad baan ugu faraxsana. Waa ta labaad, dhallinyaradaas waxaa kaloo naga mahadnaqayaa malaha odayaalla waa ku jiraan dee sida Maxamuud Afqasho oo kale. Waxaan ku hambalyayaa markii ay timi uu yimid cudurkan aafada la yidhaahdo COVID, gurmadkii ay galeen oo saddex meeloodba ay gurmad ka galeen. Mar aqoontoodii ay soo gudbiyeen oo waxay hogaaminayeen wasaaradda aqoon ahaan iyo adduunka researchku marba sameynayo ayay hadal iyo aqoon ugu soo gudbinayeen. Marna waxay soo gudbinayeen qalab wixii ay karaan iyo tilmaan iyo halka loo doonayo. Mar saddexaadka waa ururka keliya ee mushaaharadoodii gurmad ka galay ee 100kii kun ee ugu horreeyey ee mashruuca cid ay ku caawisa soo diray ee hay-ad walba ka soo dheriyay. Taana waan uga mahadnaqaya. Waxaan ka rajeynayaa inay sii adkeeyaan oo ay ururkaana sii xoojiyaan halganka ay ku jiraan inay dalkooda dhisaan, ay dadkooda waxtaraan, ay aqoontooda ka faa'iideeyaanna. Waktigaa adagay siinayaan iyo miisaankaa uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay dadkiina wuu garanayaa, qarankiina wuu idinka mahadnaqayaa, wuu idin ogyahay, idina ku sii dadaala oo hawsha ay noo sii ballaariya. Taa intaasaan ka idhi. Caafimaadka anigu aqoon uma lihi. Qof waliba waa dhakhtaro oo lafiisa wuu daweeyaa markuu xanuunsado, qof waliba meel buu ka bilaabaa. Anigu waxaan rumaysanahay in caafimaadka dadkeenna marka guud ahaan loo eego inuu aada iyo aada muddo gaaban u korayo. Dad badan baa ka dayriya oo dhallinyaradii markay si guuda eegaan, yacni dhakhtaradeenna iyo caafimaadka iyo iyadoo la idhaha adduunyada saddexaad Afrikaba la sheego laga dayriyo, haddana sida looga dayrinayo anigu ma arkee. Muddada nolosha intaan anigu soo joogeen arkayo tallaabada horumarka uu sameeyey, waxaan u arkaa inaynu intay 100 sano goynayaan Yurub iyo Maraykanku, inagoo ka faa'idaysana waayo aragnimadooda dadkeenna aqoontana ka faa'iideynayaan, inaynu wakhti badan goynayno oo halkii 100 sano 50 sano ay dalalka qaarkood ka soo korayeen inay inagu 2-3 sano ku jarayno. Markaan ka soo eega halkaa maanta iyo intaasoo cusbitaal oo maanta dadka lagu baarayo iyo intaasoo laboratory iyo intaasoo dhakhtaro dibadda ka soo talinaysa, dee muddadaa yari waa kuwa ay dalalkan horumaran ku daynaa ay 200 ilaa 100 sano markaad eegto ay ku soo gaarayeen. Waxaan qabaa 30-ka sane soo socda in caafimaadkeenu uu noqon doono mid dhan walba iskaga filaada, anigoo ku rajo weyn dadkeenna aqoonta u leh iyo siday u korayaan dhakhaatiirteennu. Waayo iminka waxaynu ku jirnaa halkii tayada caafimaadka la wanaajinayay, bayskii kale waynoo dhisanyay, aqoontii, qalabkii ka badh, cusbitaalladii, waxaanoo dhan waa dhan way iswada saxayaan. Deetana waxaan qabaa muddo yar 20 sano dhow ku dhow ama kaba yar inaynu noqonno meel caafimaadkeedu dhan walba iskaga filaya. Taana mahaddeeda waxaa leh dadka aqoonta caafimaadka soo bartay Oo kuwii inoogu waaweynaa inoogu horreeyey dee ay joogaan maanta aadna ka mid tahay, Cali Qaadi weli nool yahay. Markaa anigu visionkaasaan arkayaa oo aan ku rajo weyna. Dee markaa waxaa Ilaahay mahadiya dhakhtar waloo dhakhaatiirtana kamidoo meel jooga iyo meesha lagu hayo, mar haddii la helaayo dawada maanta ugu dambaysa la qaadanayo oo laynoogu keenay. Dee dhakhaatiir rees aha waa mahadsantihin, in ka badana waa laydinka rabaa, waayo adduunkuu horumaray waa joogtaan, aqoontaada u leedihin. Waxaan mar labaad aada ugu mahadnaqadaa da'da yar iyagu isdaberay 91-kii waxa kamida ka daba tegey ee dhakhaatiirta noqday ee iminka iyaga iyo xaasaskoodii dhakhtaryaal ka yimaadeen. Dhallinyaradana aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Qolada waaweyn hore la isu yaqaano iyaga waa xil lagu lahaa, qarankaa waxbaray, isagaa diray, markaa kuwaas iyagu abaalkaasa lagu lahaa. Laakiin dadkiina dhalinyarada soo dabarana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intii ururkan ka qayb gashay ee Bashiir Goth ka mid yahay waan u mahadnaqayaa, dhammaan bahda waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.